Godlatee madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hadday fadhiyaan waa iga kala dhumeen, wax badan dhihi maayo. Runtii waxaa si fiican wax fiican sheegay raggii hadlay oo dhan. Gooni ahaan haddee amiirkaygii hore runtii لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ra-iisul Wasaare Xamza, ku-xigeenkiisa Saalix, dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada diinta iyo awqaafta ee maamul goboleedyada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta heer federaal, xildhibaanada labada gole, culamaa udiinka, ugaasada, haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saxaafadda, amniga iyo dhammaan saraakiisha iyo dhammaan cid kastoo meeshaan joogto, waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabkay leedahay dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Runtii waa la hadlay, waxaa nala jooga madaxdii qaranka. Hoogaa yar baan markii hore maalin dhaweydaan cabasho sheegay meeshaan, waxaan kelimada ugu dambaysaad isiisaane hoogaa waqti ha la isiiyo. Waxaa lii ballan qaaday maanta waqti in la isiin doono, laakiin waxay dhahaan hal libaax aragta ma godlatee, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hadday fadhiyaan waa iga kala dhumeen, wax badan dhihi maayo. Runtii waxaa si fiican wax fiican sheegay raggii hadlay oo dhan. Gooni ahaan haddee amiirkaygii hore runtii wax fiican, raalli ahaada, wax fiican buu sheegay. Haddii la dhaho taariikhdaas ha laga daba tegayaa, waa wax u baahan asfaar dhan in laga qoree, wax kelime iyo laba iyo saddex lagu sheegi karo ma ahane, in aad u yar buu sheegay runtii. Laakiin ciddii og baa og, ciddaan ogeynna ma ogo. Waxaan leeyahay nebiga wuxuu yidhi ayu yowmin haada, khudbadiisii xajatulwadaac. Waxaan leeyahay waxyaabaha qaarkooda waa iska raad arooriyaade, ha la socdo. Wuxuu markuu nebiga yidhi maanta waa ayaantee, wuu ogaa nebige, laakiin iyaguu xasuusinayay. Waxaan leeyahay shalay jumcay ahayd, ma shakiyaa ku jiro? Maanta inay sabti tahay aan ogaano, aanna soconno. Aad aad u mahadsan tihiin. Runtii shirkan socday mudday culimmada iyo wasiirada iyo ugaaso iyo xildhibaano dhammaan maamul goboleedyada isaga yimid ayaa meeshaan joogay. Way niqaasheen, way isla hadleen, waxbay isweydiiyeen, aad baa loo wada hadlay. Waad maqlayseen warmurtiyeedkii waa la akhriyey. Ani wax badan dhihi maayo ta'aduban, iyadoo ra-iisku uu joogo iyo ra-iisul wasaaruhuba, iyagaan siin doonaa kelimaadka u banaynaya. Laakiin waxaa la iswarsaday, war horta nimankan waa ayo? Waad maqlayseen culamada waxay dhaheen nimankan khawaarij baa la dhahaa. Intaa waa maqasheen soo maa? Waxaa la yidhi ma lala dagaalami karaa? Haabay dheheen. Dagaalkoodii waa noocee bay iswarsadeenoo waxay dhaheen waa waajib. Waxay iswarsadeen war nimanku waa adag yihiin baa laleeyahay, ma laga adkaan karaa? Waxay isku raaceen in laga adkaan karo. Qaar baa isweydiiyo, waxaa la yidhi tusaale mana tusi kartaan? Haa baan nidhi, mayd maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sidee reer Hiiranaaba iska soo kacshay, inta kalena waa iska kicin karta. Marka hadalka waxaan siinayaa, kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.
Dadku waxay idin kala ogaadeen hadba saad ugu kala dhoweydeen. Nacayb baa jira aan la qiyaasi karin, dadkuna ay u kala qabaan say idinku kala dhow yihiin. Meelaha aad joogtaan ood ku kala yeysateen, qaybo ka mida Jubbooyinka, qaybo ka mida Shabeellooyinka, qaybo ka mida Baay iyo Bakool, waa meelaha laydinku nacaybka badan yahay. In lidin nacana ma aha wax cidlo ka yimide, waa wax aad ku muujiseen ficilkiina, aad ku muujiseen, oo waxaad ku muujiseen diintii aad ka been sheegteen, oo waxaad ku muujiseen maxaarimtii aad bannaysateen ee dhiig iyo maal iyo sharaf ahaa. Marka waxaa idiin furan maalinka maanta ah waxa uu yahay laba dariiqo. Dariiqada koowaad waxa ay tahay inaad toobad keentaan ood Ilaahay usoo laabataan. Waxaad ka shaqaynaysaan inaysan diin ahayn, idinna waad og tihiin, dadkuna waa og yahay, Allana subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Taa waa dariiqa koowaad. Kuwa madax adeegoo idinka idinka midana aad qayb ka noqotaan sidii lagu soo celin lahaa. Dariiqa labaad oo idiin furan waxa uu yahay inaad madax adeegtaan ood ku baxdaan gacan Soomaaliyeed ama gacanta adduunka aad xaqdarrada kula collowdeen, ilaa dangaaraad kula collowdeen, Ilaahay dartiis ulamaydan colloobina. Halna waad ogaanaysaan, dagaalku haddii uu sii daba dheeraado idinkaa isgumaadi doona sidii hore u dhacdayba. Sidaa darteed intaanay idinku soo oodmin weli fursad baa jirta. Dadkiinnuna waxay diyaar u yihiin haddaad soo laabataan in hore loo sii socdo ee intay goorgoortahay soo laabta. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dalkeenna inuu amni iyo istiqraar nooga dhigo. Waadna mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa, Suldaan.
Xubnaha ka dowladda federaalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan culimada sharafta leh iyo odayaashaba, dhammaantiin qof walba meeshiisa ayaan ku salaamayaa iyo maqaamkiisa. Intaas kadib wixii fariimo ah madaxweynaha ayaa noo jooga insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo laga bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda kale ee NC da oo hadda shir muhiima lahaa runtii nagana aqbalay in ay maanta kasoo qayb galaan xiritaanka shirkan muhiimka ah. Shirkii maanta lalahaa iyadoo waqti yar la haysto waxaa loo bedelay in caawa haddii ilaha idhaahdo in laga shaqeeyo loo soo jeedo. Waxay idin tusinaysaa muhiimadda ay leedahay madashan aan kasoo qayb gallay. Mar haddii waxa laga hadlayaay uu yahay meelihii ugu darnaa ee ay shabaabka ama khawaarijta hadda la yidhi, anugu markii horeba saasaan ku talinay, khayr Allah siiyo culimada hadda magacii saxdaha loo bixiyey khawaarijta, meelihii ugu darnaa ay naga galeen ee xanuunka badan naga hayay waxay ahayd arrimaha diinta oo ay tashwiish nagaga fureen runtii ee dhinaca arrimaha diinta. Marka culimada ay wasaaraduhu runtii hogaaminayaan, khayr Allaha siiyo, waa noo bayaaniyeen siduu sheekhu sheegay yay yihiin, ma lala dagaalamayaa, dagaalkoodu waa noocee, aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka maadaama meeshaas maanta ay maraysay, halistana ay ahayd inay naga galeen arrimaha diinta oo ay halis geliyeen nafteenna, oo ay halis geliyeen maalkeenna, oo ay halis geliyeen cirdigeenna, oo inta la yidhi diintu way usoo degtay si loo ilaaliyo, haddii la taabtana ciqaab adag bay ka keentay oo dhan ay ku xadgudbeen oo ay dhibaata inaga haysatay, in la kala bayaamiyo meesha culimada iska lahayd. Waxayna ila tahay warkaa inuu cad yahay. Shacabka Soomaaliyeed mar dambe ma odhan doonaan culimadu may hadlin, may hadlaan inay dhihi doonaan u malan maayo. Marka taa waa intaa. Qodobka keliya aan dhihi aan odhan lahaa waxaa weeye, Soomaalidu waa inay ogaato annaga xukuumaddii baan nahay. Markaan fiirinay dee wax shaqaa naloo diray, inaan dadkan dalkan ka shaqeynaa naloo diray, services inaan qabanno. Dadkeennu waxay ugu baahi badan yihiin hadda abaaraa jira oo jiray oo dhibaato badan hayay. Abaartaas inaan dalkeenna u gurmano, dhibaato badan oo ay nimankaasi dhigeen ayaa keentay inay dad fara badan, hooyooyin badan iyo ciyaal fara badan inay maanta baahan yihiin, oo haddii aysan jidadka xidhan lahayn si sahlan loo gaadhsiin lahaa cunto ay cunaan. Halis bay geliyeen. Waxaa adkaatay in caafimaad laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in waxbarasho laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in infrastructure iyo jidad laga shaqeeyo. Horeyna in badan waan u sheegay, haddii Afgooyii halkani oo laga yaabo 30 kilomitr inay ka yar tahay magaalada Muqdisho, hadda wayba garshaybe. Jidka la dhisayay ay shan injineer oo jidka dhisaysa ku dhinteen, afar kalena ku indhabeeshay. Dee dalkan meesha la geynayo oo jidad iyo nolol Xukuumadda laga sugaya xaggay joogtaa? Marka nolosha shardigeedu waxaa weeye in Shabaab ama khawaarijta waddankan in laga saaro. Dowladdu way goosatay. Madaxweynaha ummadda waxa laga rabo iyo waxa inoo yaalla insha Allah sharxi doonaa. Waan kusoo dhaweynayaa madaxweyne, kusoo dhawow adigoo aada u mahadsan.